Wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose oo muddo dheer burbursaneyd ayaa maamulka deegaanka Jasiira waxa ay ka bilaabeen dhismo lagu dayactirayo wadadaasi oo dhibaato xooggan ay ku qabeen shacabka isticmaala wadada, ayadoona jidkani uu halbowle u ahaa isku socodka dadka iyo gaadiidka mara. Qaar ka mid ah shacabka mara wadada ayaa waxay ugu mahadceliyeen maamulka deegaanka Jasiira shaqada ay ka hayaan wadada.
Waxaan ku faraxsanahay haddaan nahay gaadiidleyda ka shaqeeya Muqdisho iyo deegaanka Jasiira ee dalxiisayaasha soo xambaara. Waxaan ku dib u dhiska lagu sameeyey Jasiira ilaa Baydhaxan aad iyo aad aan u hambalyaynaa maamulka deegaanka Jasiira.
Anigoo odayaasha deegaanka ka mid a, waxaan halkan kula kulmay waddo la nadiifinayo oo loo qurxinayo deegaanka. Waa arrin fiican. Meeshaan godada aheyd oo maaragtay baabuurta waa ku dhibaneed, dhibay ku qabeen, dhiiqa biyo degeynay aheyd. Marka yacni iskaashiga deegaanka iyo nidaamka la sameeyey waa arrin aad iyo aad u fiican, waana maaragtay arrin laga shaqeeyey. Marka hambalyaan leeyahay, hambalyo.
Waxaan rabaa meesha maxay Jasiiro, deegaanka Jasiiro aad ayaan ugu faraxsanahay jidka nidaamka dhibaatada uu ahay jiri oo lagu qabay godadaha uu ahay nidaamka oo lagu wado ilaa Xamar inaa lagu geeyo Muqdisho ayaad aad u wanaagsanahay. Maha inay ku ekaatana ma rabno, waana ku faraxsanahay nidaamka aad ku wadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira Xuseen Jilcow Maxamuud oo wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Jasiira Maxamed Shuqaale ayaa waxa uu sheegay in dhismaha wadada ay sii wadi doonaan meelo badan oo burbursan ayna dhisi doonaan, asigoona ka codsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in laga gacan siiyo dhismaha wadooyinka.
Maanta waxaan ka bilownay ololo isku tashi ah inaan ka sameyno waddadan ay dhib ku qabeen gaadiidka iyo muxuu haytaa ganacsatada iyo muxuu haytaa dadka deegaanka oo isticmaala waddadan, hadday tahay dalxiisayaal, hadday tahay gaadiidka xamaaliga ah loo isticmaala baabuurta waaweyn oo ciidda iyo dhagaxa iyo qaada. Marka waxaan isku xilqaadnay annaga iyo bulshada deegaankan ku nool, waxaan isku xilqaadnay inaan ka shaqeyno waddada intii karaankeen ah oon ku shubno carrakaawo, muxuu haytaa ilaa iyo waxaan geyi doonaa muxuu haytaa Turkisom, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Baaq ugu diraynaa dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba inay gacan weyn ka qaataan isku tashiga deegaankan uu sameeyey. Waa deegaan yar oo soo koraya oo deegaan dalxiiseed ah. Waxaan leenahay in muxuu haytaa waxaana rajaynaynaa in laga soo jawaabi doono. Waxaan halkan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.